Bismillaah. Kulanti wacan asxaabay, mar kale waa Jamiila Garuun janaalkeedii iyo inta igu xiranba aad baa u mahadsantihiin. Maantana waxaan idiin wadaa sheeko kale oo dib ii xasuusinaysa berisamaadii xilligii aan shaqaalaha ahaa. Waxaan soo helay maanta barnaamij aad u qurux badan runtii oo uu sameeyey yar la yiraahdo Axmed Keliye, Axmed Kediye, oo aad wada garanaysaan oo dee Facebooka page kale isla markaana qof caano inta badan wax soo qora ah. Beriga Axmed Kediye wuxuu sameeyey horta wax qosol badan oo aan hore loo arag. Wuxuu sameeyey barnaamij aan tabinayey, dhowr barnaamij ayuu soo qaatay, islamarkaana codadkii ayuu jarjaray. Wuxuu mid walba kasoo qaatay su-aalo asigoo jawaabta ay geliyeen asiga iyo saaxiibadiis meelaha qaar. Marka waxay soo dhiggaraynayaan, soo googoynayaan markaan anigu halow leedahay, xageed joogtaa maraan leeyahay, yaan idinla jooga, heestaas aad baad mahadsantahay sidaad noogu samaysay iyo waxyaabo kaloo lamida. Marka runtii wuxuu soo qabsaday dhowr qofood oo saaxiibadiis ah oo barnaamij kala qayb qaatay oo matalayay dadkii aniga taleefanada iisoo galayay oo aan ahayn midka saxda ahaa. Marka markii heestan barnaamijkan runtii dad badan baa run u maleeyey oo yiraahdeen warheedhe ninku muxuu ku hadlayaa, wuxuu leeyahay maxay tahay, caano noo soo raacay, tunji noo soo raacay, waxyaabo badan oo qosol leh oo aan TV-ga ka bixin laakiin isagu isku aadiyey ayaan idin tusi doonaa. Runtii waa sheeko qosol leh oo markaas mar walbaba qofkii dhegeysta amaba daawada oo aan aad ugu qosli doono una malayn doono inuu yahay wax run ah oo dee cajiiba oo aan dee been ahayn oo ama aan la isku aadin ee sidii oo loogu talagalay u dhacay. Maadaama barnaamijka uu ahay barnaamij live ah, dadkuna ay soo wacayeen taleefanada oo ay ka qayb qaadanayeen. Yarkan wuxuu sameynayey hees barnaamijyadii oo dhan buu soo qaatay YouTube-kii iyo meelihii kala soo bixi karuu kala baxay. Deetana waa isku farsameeyey, wuu isku aadiyey. Markuu isku aadiyey codadkii saaxiibadiis iyo asiga si aaday isu keeneen horta maasha Allah. Waxaad moodaaba in saas loogu talagalay barnaamijka. Axmed Kadi maasha Allah waa dhal yar dhalinyaraa oo aad u fiican, aad baan u salaamayaa. Muuqaalkaad aad arkaysaan waaye barnaamijkiina sida uu sameeyey aanu daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan saxaabay meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkaad xilligan si toos inooga daawanaysaana waa telefishinka caalamiga Universal Studio uu ku leeyahay bariga magaalada London. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha ee galgacalka laha ee salaamaha. Bal qofka ugu horeeya ee meel dheer inaga soo waaya aan jaaniska siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu abaayo.
Barnaamijka walaal, magacaada, meesha joogto?
Walaal aad ayaa u mahadsan tahay, waan dhowahay. Oo Axmed Filibiin oo jooga Ceel Afweyne, gobolka Sanaag.
Ceelafweyn, aad baan ugu faraxsanahay Ceelafweyn inaynu telefoon ka helno. Kusoo dhawow gobolka Sanaag, ka sheekee.
Gobolka Sanaag waa lagu caafimaad qabaa walaal, nimco Ilaah. Dadka jooga jiifka ayay wax ka cunaan, jiifka ayayna ka kaadiyaan, bashbash iyo barwaaqo. Waxaa halkan ka salaamayaa naagta guriga aan deganahay ii kireysatay, la-aanteed dabeesha iyo qoraxda ayaan jiifi lahay. Cawada hees ma dalbanayo, laakiin walaal waxaad noo keentaa afar saxan oo baasta, maraq iyo hilib ari leh. Suugaha nooga soo darin walaal, suuga ma rabno walaal, ilaahan kugu dhaashay, suugaha nooga soo darin, iyo afar galaas oo waaweyn oo caano geel ah. Sidoo kale abaayo waxaad
Waa ka xumahay, qadka telefoonka waa uu ka go-ay wiilkaasi. Qofka si xiga aan siiya intaan heesta u gudagelin maadaama aan teleefanada bilaabay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi abaayo.
Barnaamijka walaal, magacaada, meesha joogto?
Abaayo, yarkii hadda telefoonka idinka ayaa ku dimiyay camal miya? Dhima la-aan ka socono. Magacaygu waa Khaalid Rambow oo jooga Amsterdam ee waddanka Netherland.
Netherland. Iyo hambalyo salaan gaarsiinaysaa?
Waxaan hambalyo iyo salaan u darayaa madaxweynaha waddanka Uganda. Waxaan dhihi lahaa odayga madaxa haddii ay lugta ku wareysatay garoonka imaha banooniga hal lagu arko camal.
Haye.
Brother, dhanka dalabka haddaan u gudbo, dhalinyarada hadda dalabka shiishad usii raaci, farxan laha ka hilmaamin. Waadna mahadsantahay qurxey.
Shukran walaal, aad baa u mahadsan tahay. Qofka xiga aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abaayo.
Haa walaal, ku soo barnaamijka, magacaada, meesha joogto?
Walaal waa Maxamed Deeq.
Xagee naga soo wacaysaa Maxamed Deeqo?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho, Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho ka xagee xilligan ka waran jawiga magaalada?
Xaafadda Albarka, gaar ahaan degmada Hodan. Abaayo, magaalada waa lagu wada fiican yahay 100%.
Halaye Maxamedow, yaad hambalyo salaan u diraysaa?
Hambalyo salaan midna uma soo gelin halkan ee waxaa iga yaabiyey raggii waaweynaa ee cuntada telefishinka ka kor dalbanayay. Hadalkooda labalabada ayaa madaxa i xanuujiyay. Dadka noocaas ah xabad in lagu dhufto sooma istaahilaan, abaayo?
Mahadsanta, intaa dadka dhihi jira unbaa ay dhahaysaa.
Waa ila aragtay runtii, abaayo. Hadda aniga dhan neerfa madaxa ayaa i xanuunaya, sharafe. Dalabkayga haddii aan u gudbo, walaal, kaniini madax xanuunaya, kaniini neerfo ah igu soo qabo. Sidoo kale gabar reer bari ah oo madaxa ii riiriixda inta aan kaniiniga cunayo haddii aad ii soo raacaysana bella ayay ahaan lahayd. Waa mahadsan tahay.
Halo, halo.
Halo, halo.
Magacaada, meesha joogto?
Magacaygu waa Daadir Makaftame oo kaa soo wacaya magaalada Danxaaq ee dalka Netherland, abayo.
Yaad hambalyo salaan u diraysaa?
Hambalyo iyo salaam badan ma wado, laakiin odagii hadda madaxa xanuunaya dhahaya, abayo, kaas kaniini lafa xanuun iyo mid stress isugu dar madaxa, gabarna ha u dirin waxaas. Dalab markii la laho, walaal, dhalinyaradii hadda waxay ku dhaheen caruur ayaa nala socoto ee dalabka caano iyo doolisho kusoo dar. Haddii aad tuunji noo soo raacin kartidna, caruurta nala socoto wax weyn bay u ahaan lahayd.
Qadadka teleefanada aan soo anbaqaado. Halo, asalaamu calaykum.
Hallo, asalaamu calaykum adigana.
Calaykum asalaam, kusoo dhaw barnaamijka. Codkaas waabaan garanayaa.
Codkaas waxa waaye Axmed Kidiye oo kaasoo wacaya Leverkusen, Jarmalka.
Ugu horreyn waxaan kaaga mahad celinayaa heestii macaaneeda dee arooskanaga aad ugu talagashay, laxanka aad saartay.
Adigaa mudan yaa akhi, heestaas anuu hurdaayaan sameeyey, laxankeeda calacal uu ahaa.
Umahadsantahay, intaa inaga badan. Kusoo dhawo barnaamijka caawa. Koleyba haddaad barnaamijka waa markii ugu horreysay inoo soo gashay barnaamijka, aad baan ugu faraxsanahay tan intaan anigu la qabsaday. Kol waxaan filaya in wax badan noogu talagashay, balse aan ku hormaro adigu, yaad hambalya salaan gaarsiinaysaa? Heestaadu ha ii dambeysa aan kaa codsan doono.
Waa mahadsan tahay yaa akhi. Inta haddana daawanaysa ayaan salaamayaa, inta kalena nasiibkood ayagay u taalaa. Taaniyad iyo hees kalena meesha uma soo gelin. Yaa akhi, dhalinyaradii hadda cuntada iyo waxa ay dalbadeen dhan xisaabtooda aniga igu soo qor. Lacagtana doolar ahaan ha igu xisaabinin, euro ahaan igu xisaabi, ayadaan fahmayaaye. Asalaamu calaykum.